Hadlayaa fanaanka Qamar Suugaani la dhahdo, isagoo ashaatay baa aragteen. Sidee wax u jiraan? Soo caadi lay maqli maayo, may maqlaysaan? Waa yahay. Arrintaasaan maanta ka hadlayaa. Waxa weeye, Qamar Suugaani yaa daba dhigtay? Waxaa daba dhigtay niman la yidhaahdo Xidigaha Geeska oo fashilmay. Nimanka Xidigaha Geeska la dhaahdo ayaa horta arrintan ka dambeeya. Ninkan laftiisu Qamar Suugaani may ahayn inuu ku soo ashaato Facebooka dhexdiisa, inuu ku soo ashaato may ahayn. Haddii lagu dhaa imika gaal baa tahay, waxa weeye daadar cidu ma noolid, Ilaahay baad u nooshahay. Ciddii ku odhanaysa gaal baa tahay iyo saan baa tahay, qof islaama in la gaalaysiiyena dee ma bannaana. Ninkaa yari waxa weeye fankiisi waa hirgalay. Niman saaqidiinah oo Xidigaha Geeska la dhaahdo oo cidi daawan weyday. Barnaamijkan wada share gareeya, sii gudbiya. Niman Xidigaha Geeska la dhaahdo, aad baan ku salaamayaa Naasir iyo dadka halkan magaranaysa iga salaamaya. Waaye markaa ninka waxaa ka daba socotaan baan maanta farta idiin saaraya. Laabsaalaxow, gaadhsiiya ninka Laabsaalax sheegta ee cuqdadaysan ee reernimadu ku jirto. Ninkaas waa nin Garxajisa weeye. Ninka Qamar Suugaani waa fanaan Garxajisa. Fanaaniin hore oon lahayn ogaan baa fanka looga saaray. Maxamed BK baa ogaan fanka looga saaray. Cabdihani baa fanka ogaan looga saaray. Nimankani way noo soo dhigteenba, way noo soo dhigteenba. Nimankani waxay fanka ka saaraan intii ku jirtayna waxaa la rabaa in la eriyado oo magaranaysaa ay fanka laga saaro. Ninka Qamar Suugaani la yidhaahdaa, war aad baan ku salaamaya dhammaantiin, share gareeya. Ninka Qamar Suugaani la yidhahdaa wuxuu ka soo jeedaa hooygii fankuu ka soo jeedaa. Fanka Soomaaliyeed annagaa wax lanaga weydiiyaa, annagaa wax lanaga weydiiyaa fanka Soomaaliyeed. Bal fanaan waloo la sheegaaba waa iyo bal kaasi fanaan wal ama abwaan wal waa annaga. Idinku ma taqaanaan fanka, ma taqaanaan sugaantana, ma taqaanaan. Cidda wax laga weydiiyo sugaanta waa annaga. Cidda ma garanaysaayee fanaan sheegata ee waa beri leh, ee Khadar Daahir leh, ee Kuluc leh, ee Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge leh, Qalinle leh, ee ma garanaysaa Sahra Axmed leh. Bal wakaase waxa idinku leedihiin soo sheega. Xidigahan Geeska iyo waxaana annagaa samaynay, dadkii ugu badnaa baan ahayn. Ninkaa yaroo qura, Qamar Suugaani oo qura, ayay hadda ma garanaysaa raggaasoo dhan ka qaylinayaan oo Hargeysa ma garanaysaa ay kala xidhay. Hargeysana dee annagaa iskale, magaalada Hargeysana annagaa dambaabna. Ninkaas waa Talyaani Roome jooga weyn, waa sax. Wuxuu soo qoray Qamar Suugaani, waxaan ahay Talyaani Turki me, wuxuu idhi Turki waxaan ahay Istanbul jooga. Waa runtiisa. Fanka annagaa waxa laga weydiiyaa. Sahra Halgan baad soo qoraysa. Bal waxaa adugu eeg, bal waxaas wuxuu soo qoraya adugu eeg. Sahra Halgan kulaha. War fanaaniinta ugu badan annagay ahaayeen. Marka waxa weeye, Laabsaalaxow, maxaa inan ka yara dhali karta ku daba dhigay? Doofaar iyo doofaarku dhalay futada dhuuban leh, maxaa ku daba dhigay Qamar Suugaani? Wallaahi bilaahi, meesha aad joogtaa lagugu garaacaya haddaad ninkaa yar ka hari weydo ood ma garanaysaaye. Waxaan ad waxaan oo dhan isagaa soo abaabulaya. Qamar Suugaani baa diinta ka baxayay, calaamadda kiristankaa buu yeeshayey. Wax ka jiraana ma jiraan, wax ka jiraana ma jiraan. Ninkaasi waxa weeye waxaa lagu haystaa Qamar Suugaani Muqdisho ka soo heesay. Waxa weeye dad reer Muqdishoa buu hees u soo qaaday. Maxaa gabadh la dhaa, gabadh buu soo qaaday baan filaya, Maryan meel la dhaa magaceeda, gabadh Maryan la dhaa buu hees u soo qaaday. Nimankan magaalada Hargeysa deganna nin walba wuxuu rabaa inuu naagtiisa hees u qaado. Nin walba inuu naagtiisa hees u qaadu rabaa. Soo madgan Kinsi Xaaji Aadan haa, soo qora, soo qora, waar soo qora. Dee fanka innagaa iska haysanay. Mee G6 G36 may soo qora. Kinsi Xaaji Aadanna ku dar. Waa imisa? Waxa weeye haddii la tiriyo Soomaali oo dhan dadka fanka iska leh waa annaga. Hadday abwaan noqoto, hadday noqoto ma garanaysaayey fanaan, waa annaga. Annagu waxaan ka soo jeednaa gurigii fanka. Cilmi Boodhari baa naga dhashay, Cilmi Boodhari oo aabbihii jacaylkaabaa naga dhashay. Soo maad garan? Marka adeer ha nagu daba waalin, annaga nama gaadhaysaan, annaga nama gaadhaysaan, ha nagu daba waalanina. Soo maad garan? Cilmi Boodhariyow, Cilmi Boodhariyuu haadee, nin Garxajsu haadee ya. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay ina Mooge, ilmo Mooge waan ku daray. Soo qora, soo qora, share gareeya barnaamijkana.
Marka waxaan leeyahay ninka Qamar Suugaani waxaa daba dhigtay ninka la dhahdo Dameer Salaax oo fankii ku fashilmay, oo Xidigihii Geesku way fashilmeen. Xidigihii Geesku markuu ka baxay, Qalinlo waan sheegay, Qalinlo waan sheegay, Qalinlo waan sheegay, sax. Maxamed Yuusuf, haa, sax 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 sax, ninkaasaa soo qoray. Maxamed Diiriya wuxuu soo qoray Maxamed Yuusuf, waa runtaa. Maxamed Yuusufna wuu ku jiray, waa runtaa, wallah waa runtaa. Ya Maxamed Yuusufna ku dar waaye. Marka waxa weeye Qamar Suugaani dadka daba socdaa waxa weeye waa nimanka Xidigaha Geeska la dhahdo oo weliba dee Oromo ah, waa Oromo, waa Laab Saalax oo la garanayn cidda uu yahay, islaanta waalane dulliga ee doqonta ah ee Heblaaye Halgan la ydhaha way ku jirtaa iyada lafteedu, islaantaasna way ku jirtaa. Horta dadkani fan taarikh kuma laha. Kilic waan sheegay, kilic waan sheegay. Waxa weeye fanka Soomaaliyeed annagaa wax lanaga weydiiyaa, annaga oo qura wax lanaga weydiiyaa. War fan ma lihidin, taariikh ma lihidin. 2021-ka waxaad rabtaan inaad taarikh samaysataan. Cilmi Boodhari, sax, Cilmi Boodhari awowgeyn buu ahaa, sax. Marka waxaan idiin sheegayaa, Laab Saalax baan halkan kala hadlaya, barnaamijkan gaadhsiiya. Horta Qamar Suugaani mid waa ku qaldan yahay. Qamar Suugaani waxaan kuu sheegayaa, haddii lagu dhaahdo waa diintu ka baxay iyo waa sidan, ma aha inaad reaction soo bixiso, maaha, waa qalad. Inaad ka soo falceliso dadkan xanuunsanaya waxay wada wadaan waa qalad bay ku tahay. Inaad live, inaad video soo duubtaana waa qalad saddexaad. Waxaan waxa wada waa Xidigaha Geeska, Laab Saalax, Dameer Saalax oo Oromo ah oo reerkooda Oromo yahay oon Hargeysa deegaan ku ahayn oo waxay yihiin aan la garanayn, waxaasaa waxaa wada. Ma aha inaad magaraysaa credit u samaysa, qalad bay ahayd. Videoga aad soo duubtayna waxa weeye dadka Soomaaliyeed inaad Islaam tahayna way og yihiin, inaad fanaan Soomaaliyeed tahayna waa la og yahay. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan waad ka magaranaysaay, waad ka sarraysaa nimankan cuqdadda isku urursaday. Wax fanaan oo ay leeyihin ma jirto. Gabadhaa mukhbaaradda haysata ayaa fanaan u ah. Gabadhaa mukhbaaradda Hargeysa ku haysata ee habeen walba lagu tumanayo meesha Saare Halgan la dhahdo, dee waa lagu tumanaya, tumeeshaa ka jirta, wax kale kama jiraan. Meeshaa lagu tumanaya gabadhaas joogta ayaa horta fanaan u ah reerkan, soo mad garan. Annagu waxaan leenahay intaasoo fanaan baan leenahay. Fankana waxa weeye waan ku abtirsannaa, ma nihin dadka fanka ma garanaysaayey ku cusub ma nihin. Abwaanadii ugu waaweynaa iyo sugaanyahanada ugu waaweyn baa annaga naga soo jeeda. Marka waxaan leeyahay Dameer Saalaxow, horta Hargeysa waxa weeye waa lagugu dilaya, adiga waa lagugu dilayaa, daaha dabadiisaanad ku jirtaa. Ninka waxaan wadaale magaranaysa waxaan soo barmudgaraynayaana waa adiga, waa anagu waan koogni, ama ogow ama iska daa. Qamar Suugaanina Hargeysa show buu ku dhigtay. Waxa weeye dadkii oo dhan baa u yimid. Waxa weeye waa magaaladiisii Hargeysa, isagaa iska leh. Adigu shalay baad timid, shalay baad timid. Ninkana waa magaaladu ku dhashay buu joogaa. Waxa weeye markaas ninkaasi ciduu u baahan yahay ma jirto, Ilaahay unbuu u baahan yahay, ciduu u baahan yahay ma jirto. Xidigaha Geeska kuwii la odhan jirayna way fashilmeen. BK baa ka baxay, Cabdihani baa ka baxay, waxaa malaa ku jiraan filayaa Cabdi Oday iyo dhowr qof oo kale. Cabdi Odayna waxaan leenahay inaad meesha iskaga kaalay, meeshan la leeyahay Xidigaha Geesku way fashilantay, iskaga kaalay oo dadkaaga dhinac ka raaco, fanaan weyn baa tahay. Waxaan Oromadan Oromadu dhashay, war wax heesa iyo wax abwaan wax gabi caqliba ma laha dadkani, caqli ay ku gabiyaan maca ma laha maca, soo mad garan. Dadkan aad dhex gelaysaa waa waxa weeye waddadaan fanka ehel u ahayni ka soo baxo. Sidaa ninkaa Qamar Suugaani showgaaga qabso, magaaladaadii baa joogtaa, ku raaxayso, ku dhaqle, ma garat, ku dhaqle baan ku leeyahay magaaladaadii. Dameer Dhuxulle waxaan leeyahay annagu ma nihin dadkii masaakiinta eed kolba. Horta ninkani qaladaad badan buu sameeyey. Waa ninkii waxa weeye Dameer Saalax qof dhintay intuu common u soo qoray ama intuu tacsidiisa ka soo dhiibtay dib u masaxay weyn. Waa qof cuqdadaysan oo liito weeyaan. Waxa weeye ninkaa yare Qamar Suugaanina way ka dhimanayaan, way ka dhimanayaan. Waxa weeye intaasoo heesood iyo intaasoo barnaamij ayuu qabsaday, waana fanaanka qura ee keligii qabsaday. Ninkan waxaa la yidhaha magaciisa Qamar. Qamar, kelmadda qamar Carabi ahaan waxay ku noqonaysaa, Soomaali ahaan waxay ku noqonaysaa Qamar waxaa la dhahaa dayaxa, saan sheegnay, dayaxaa la yidhahdaa. Alqamar waa dayaxa. Markaa ninkani fankiisi sida dayaxa ayuu magaranaysaayey mudhay. Sii wada share gareeya barnaamijka. Maanta waxaa hadlaysa boqortooyadii Garxajis oo ah boqortooyada fanka iyo suugaanta Soomaali oo dhan u sideeta. Maaha jeegaan iyo heege iyo waxaa maaha, Soomaali oo dhan ayay inagu fanka u sidanaa.